Cabashadan muddada waxa ku xiga mudaharaad lixaad leh oo dadkaasi.
Lacagtii Oodweyn markii midhaa deeqi weyday inay ku ballaariyaan oo ay dadka ku dhacaan oo ay meel walba gacanta geliyaan bay la gashay.
Waxaana soo weeraray oo na soo handaday oo nafteeda iyo maalkeega nugu yimid niman le xerada Oodweyne baa waxaan u haysanaa noolo oosto madaxweynahana soo siiyey.
Waa qaar ka mid a shacabka degan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir, kuwaasoo cabasho ka ah shakhsiyaad ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda, islamarkaana ay ku eedeeyeen in dhulkooda oo daris la ah xerada taangiyada ee Oodweyne ay ku wadaan boob. Dadkan warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in guryahooda lagu darayo xerada ciidanka, waxayna intaasi ku dareen hadalkooda inay u haystaan dukumiintiya muujinaya lahaanshaha dhulkooda. Dadkan oo sii hadlayay ayaa madaxda ugu sarreysay dowladda ugu baaqay inay arrintan soo farageliyaan, islamarkaana ay cabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabtaan.
Waxaan meeshan uga cabanaynaa niman nool oo laga soo siiyey dowladda xaggeeda oo xerada Oodweyn nool lagu soo dhiibay oo dhibaato xoog la nagu haya oo dhul dukumentiya oo sharci ah oo federaal ah oo asalkiisa horena ah goofle dad ayaan degannahay. Dukumentigayga dukumenti federaal weeye, waa sharci, nootayo celisaa ma jirto. Dhulkaas ayaan degannahay, nimankaasa hor nagu ah, dhibaato nagu haya. Annagu dhul danguudana ma haysano, wax shaqaana kuma lihin, duulaanna kuma ihin. Weliba waa soo dhoweynaynaa xerada Oodweyne inay dukumenti yeelato, sharci yeelato, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin nimankii noocaas ahay ayaa hunguri qaaday, waxay la gashay dhulkii deegaanka ahay oo midnimo la odhan jiro ilaa Dubiley tagahayay inay inta u gudbaan lacagtii Oodweyn markii midhaa deeqi weyday inay ku ballaariyaan oo ay dadka ku dhacaan oo ay meel walba gacanta geliyaan bay la gashay.
Dowladduna waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso dhulkaas iyo xeradaas danta guud oo la leeyahay noolo oostaa looga saaray ninka la yidhahdo iyo dekareeto madaxweyne in ay iska fiiriyaan, ay muraaqabeeyaan, ay koontaroolaan xeradu. Xaqiiqatan sida aan ognahay waxay lahayd xeendaab la yaqaano iyo ganjeel laga soo galo in mid looga baxo. Dadka dhama mujtamaca Soomaaliyeed ay yaqaan, waa wax macluum cinda aljamiic, dadkoo dhanaa og. Marka in ayadoo saas loo ogyahay xaqiiqatan ay dhacdo in ninka la yidhaahdo danti guud meelaan ahayn lagu fidiyo oo shacab masaakiina oo xaqiiqatan aad u tiro badan la yidhaahdo lacagaa la idinkaga rabaa, maadaama ay xeradu lacagta ka soo baxaysa aysan kaafi karin lacagtaan u baahannahay, dadkaas ha lagu fidiyo, saas sax ma ahan.
Waxaan nahay dadka degan deegaanka ka mid, deegaana ka mida deegaanka Dayniile, gaar ahaan waqooyiga xerada Oodweyne, galbeedkeeda, barigeeda, intaba waa deganna. Annaku ma nihin dad degan xero dowlo, ma degenin dhul danguud. Waxaan degannahay dhul sharci ah oo shacab leeyahay oo gooflal lagala macaamilay oo dukumiinti badan isugu jira leh oo dowladdii kacaankii qaar ay bixisay oo dowladihii ka dambeeyey qaar ay bixiyeen. Waxaana soo weeraray oo na soo handaday oo nafteeda iyo maalkeega nugu yimid niman le xerada Oodweyne baa waxaan u haysanaa noolo oosto madaxweynahana soo siiyey. Hadday noolo oosto u haystaan, annagu waa soo dhaweyna. Haddii xerada madaxweynuhu uu noolo oosto u bixiyey oo dadka shacabka degan uu siinayo, oogama xubin. Laakiin waxaan ka xunnahay oonan aqbalaynin inay guryaheegii dhulka shacabka ahaa noogu yimaadaan. Xero ma deganin, danguud ma deganin. Inay masna intay yidhaahdaan lacagta xerada Oodweyne waa la yaqaanaa, cabirkeeda meeshuu ka bilowday waa la yaqaanaa, meeshu ku dhammaadana waa la yaqaanaa, dhulkeeduna kun boos ma dhamma. Ma aqbalayno, ma yeelayno.
Waxaan ka cabanaynaa annagoo ah deegaanka afarta jaha ka jara xerada Oodweyne. Waxaan ka cabanaynaa annagoo waqooyi iyo bari iyo radhac ka jirna, waxaan ka cabanaynaa niman tuugaa oo yidhi waxaan soo goosannay noolo osto noola soo oggolaaday oo ku eg xerada Oodweyne. Waxaan codsanaynaa xerada Oodweyne kama xumin in wax loo soo jaro, in noolo osto la siiyo, in ayada lagu ekaysiiyo. Annagu waxaan leenahay dukumenti sharciya si walba ah in la yidhaahdo tiina tuuraysiina tayna aa shaqaynaysa, lacaga waa lagu rabaa. Lacagtaas waa ka soo horjeednaa. Xeradu derbiyay leedahay, derbiga waa muuqdaa, calaamadiisaa taagan.
Cabashadan muddada waxa ku xiga mudaharaad lixaad leh oo dadkaasi milyan hadday noqdaan iyo 1,500,000 hadday noqdaan ay isugu soo baxayaan barxad, oo dadka meeshaan fadhiya aynan ahayn dulaaliin ay dadkaasu hadlayaan. Bannaanbaxaasna aan ku xijinayno weyn Oo haddii Alla kuu roon yahay ay ku muujinayaan cabashadooda iyo dhibaatada lagu hayo iyo nimankaas nool ostada soo qaatay sida ay u damaaciyeen dhulka sharcigiisa dowladdu bixiday inay mar labaad naqshad ku fidiyaan. Taas waxaan leenahay dowladdu ha soo fargeliso, hana kala dhiciso, hana kala badbaadiso. Waddanku dowluu leeyahay, amniguu leeyahay, ha ka qayb qaateen, ha farageliyeen. Meesha xerada ku magacaaban derbiyay leedahay, calaamaday leedahay, meesha looga baxana waa la yaqaan, meesha laga galana waa la yaqaan.
Gabagabada dadkan cabashada muujinaya ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Deeq Xirsi.
Ujeeddo: cabasho shacabka deegaanka Dayniile. Annagoo ah odayaasha iyo shacabka deegaanka Dayniile, waxaan ka cabanaynaa dad sheeganaya inay sharciyeynayaan xiradii taangiyada Oodweyne, hase yeeshee uu damac ka galay inay naqshadii ku fidiyaan dhul sharci ah oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir, sharciyadiisuna dhammaystiran yihiin. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa qodobada soo socda. 1, in deegaanka aan degannahay uu yahay dhul sharciyadiisu ay sugan tahay, haystana dukumiinti hore iyo mid federaal ah intaba. In dad dhaqaalaha si qaldan ku doonaya ay wataan marin habaabin ay doonayaan inay ku sameeyaan hantideenna iyo iska horkeenid shacabka degan deegaanka dhexdiisa iyo dowladda. Waxaan soo dhoweynaynaa in sharci iyo oggolaansho dowladeed ay helaan dadka degan xerada Oodweyne. Xerada taangiyada Oodweyne waa dhul la wada yaqaan oo leh xuduud iyo calaamado, cidna aan lagu qaldi karin. Lambar 5, in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennadiisa ay arrintan soo farageliyaan inta ay xaaladdu faraha ka bixin. Lambar 6, in dhibaato kasta oo ka timaada xadgudubkan ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan dadka ku lugta leh. Haddaba waxaan la socodsiinaynaa dhammaan inta wax ka qaban karta iyo samajeclaha in arrintan wax laga qabto oo aan la sugin inta ay keenayso culays intaa ka badan. Odayaasha iyo shacabka deegaanka ma aqbali doonaan xadgudub kasta iyo damac lagu raadinayo dhaqaale sharci darro ah. Wabillahi towfiiq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.